Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Caawa ama kaag iyaabaa dhici rabe. Caawa mar kale Arsenal itaalkeedii waa sii dagooya. Haddii kugu jirto Arsenalshi caawa Wolves caaqursac ka badisay oo xitaa gool laga keenay, maya. Arsenalshan tii bilowga naqaana ma ahan, tii soo wada ma ahan, tii laga cabsanaya waayahan ma ahan. Waxay noqota caawa Arsenal mid xitaa ee burbursanaysa Wolves, inkastoo adkaadeen. Wixii mucaarad ahaa, wixii fadhiyey, wixii ku adkeen caawa aaqirusac qabri qoosees. Weligee ma ka shakin, weligey qabriga qoosees, weligee ma ka shakin baani. Dhaawacoolo waaye, madax dhaawac waaye, laakiin habeenkii habeenkiisa waa u garanayaa. Guushii Arsenal, guushii Barcelona. Xitaa caawa waxaa joogay Iniesta mo oo lagu macsalaameeyey, macsalaameyn laga ficla. Waxaa waa difaaci haatan Paul Merson, saaxib saara like ilaa sheerta. Horta waa adkaane, shaki ma ku jiro. Horyaalka weli waa haynaa, ama hal goolo oo talata ku badi, ama gool on goolo ku badi, ama silac ku badi, ama rigooro ku badi. Horta guul guul waaye, laakiin guusha caawa aragnay hubaashi ma ahan guul loo riyaaqi karo, ma ahan guul la dhihi karo horyaalkay qaadaysa Arsenal. Kulanka caawa Wolves hadduu kulanka ahaan lahaa kulanka Aston Villa kaleeto ama Newcastle lebis, iska dhaaf Man City iyo Chelsea iyo Liverpool, iska dhaaf. Xitaa hadduu ahaan lahaa kulan oo Newcastle ah, ama xitaa uu ahaan lahaa kulan oo Aston Villa ah, ama xitaa ahaan lahaa xitaa kulan Brightona, waan loo baqi lahaa. Maxaa yeelay Arsenal qaybta hore waxay ahaayeen oo keliyaba bronigan soo qaad ilaa ay Timber gey, soo celi ilaa ay Skelly ken, haddana sii celi ilaa Timber ku celi. Qaybta Arsenal wax shoot on target laba lay sameeyeen, wax chance fiican laba lay sameeyeen, waxay ahaayeen malahan. Qaybtii labaad eeba xoogaa nurad waayahana wuu soo degooyaa Eberechi Eze. Eberechi Ezegii bilaawiina waalayay, fantastic-ga ahaa, imtixaanka ahaa, maba ahaba, waa soo degoyaa waayahan. Arsenal waxaa leeyahay haatan xilli ciyaareedka Arsenal in qaybta hore ayagoo ku ciyaara garoonkooda gool laga ilaashadaba waxaa sameeya laba koox. Koox Man City ahayd, kooxna caawa Wolves ay ahayd. Micnaha waa oo dareemi kartaa City markay u bixta Arsenal horyaalka bilaab uu ahaa, ciyaartooyda Arsenal way isla jaan qaadayeen, way isla haysteen. Laakiin haatan Arsenal waxaa loo arkayaa in itaalkii uu sii yaraanayo, in awooddii ay sii yaraanayso, in caawa uu yidhaahdo xilli ciyaareedkan Arsenal inay ku dhashay Emirates Stadium haddana qaybta hore gool laga ilaashado keliya. Siska waxaa sameeyeen waa hal Man City hore u sameysay iyo Wolves. Caawa xitaa Arsenal waxaa lagu cuni gaaray gool intay koorna qaateen, guda gale ee soo baxeen, wax ku qaatay Jeneski, walow aakhirusaac Hincapié uu Timber uu jag siinaayo, kadib horta qabsanayo. Marka Arsenal kadib koornooyinsay u raadinaysay, goolkaad u raadinaysay, wax u raadinaysay, hal koorna heshay, waa la soo qaaday, bukaa soo qaaday, boortahay ku dhacday, aad iska dhaliyey. Xitaa goolkaas gool on gool u ahaa, gool open maahan. Kadib Arsenal waa loo fikiray, ma loo soo qaylay, waaba la weeraraba Wolves. Hana iloobin, Wolves ayaa isbuucan arbac soo kicisay Radio Manchester. Waan saa idin dhahayay, 495 daqiiqa kadib ayay isbuucan waxay heleen goolkoodii koowaad ayna ka heleen Manchester. Caawan goola ka heleen Arsenal. Micnaha qiyaas marka Manchester arbaca ka soo kicinayso ee Arsenal waxay caawa celayin, waa celinaynaa. Arsenal waa la bareejeeyey, weli xitaa gool fantastic uu ahaa oo madax ahaa, laakiin ayadoo la dhahaayo caawa habeenkii Arsenal ma ahan, waxaa diiday qabri qosees intii bedel lagu keenay daqiiqadii lagu keenay, daqiiqadii adhahe 81 koobaad lagu keenay, uu aakhir saac Bukayo soo qaaday, uu ka dhaliyey. Arsenal waayahan waxaa arkaynaa oo keliya halka xidigoo naf baxaayo, halka xidigoo cayaarayo, halka xidigoo leebka ku ciyaarayo, keliya Rice waayaba. Haddaa Arsenal aragtid, hal Rice le waayaba. Awal waxaa dhihi jiray Arsenal markaad daawato waa Rice iyo Gabriel. Gabriel waayahan waa dhaawac, caawana Rice le waaye. Ilaa haatan Arsenal kan jiidaayo, kan cayaarayo, kan wax kala hagaayo, kan wax kala habeenaayo Clearance laga waayaba. Caawa cidda waa adkaatay. Hadday kugu jirtay Arsenal ma adkaan karto, ama gool silaca ku adkaato ama gool ha ku adkaato oo mataabileesha, guul waa gaartay. Biri Man City iyo Crystal Palace waaye, waa la sugayaa. Palace way ku adkaysaa nadi Man City. Caawa Arteta qaybta horeeto nidaam fiican uu kusoo galay, shax fiican uu kusoo galay, laakiin Arteta waxaa isleedahay mararka qaar nidaamkuu ku cayaarayo ma kala duwan. Xitaa caawa waxaa dhaawac ku baxay Ben White oo waxaa la keenay Lewis Skelly. Arsenal caawa Arsenal shliqaana mahen. Hadday taageernimo kaa tahay ama daacad kaa tahay, xaqiiqa hadal horta waa badinay, guul waaye. Waxaa la dhahaa ama gool kubada oo tareeta ah, ama hal goolo oo rogaro kubadi, ama silac oo qobac kubadi, guul guul waaye. Laakiin guushaan guul ma noqon karto. Guushaan ma la dhihi karo waa guul lagu qaadayo EPL-ka. Arteta waa inuu kusoo ceshtaa nidaamkiisii seasonka. Xitaa caawa Arsenal waxaa sax lagu soo daray, cayaarayeen Saliba iyo Rice, xitaa waxaa soo geliyey Trossard oo caawa ma dhihi Arsenal dhaha waxay lagu ma la dhihi karo. Hincapié laad fiican ku ciyaarayaa, Rice waa joogay, Saliba caawa waa joogay, Trossard waa la keenay. Arsenal wax haatan la dhihi karo dhaawaca ugu jira malahan, laakiin Mikel miyuu ku ciyaarooyaa shaxdiisii mise wuxuu ku ciyaarooyaa wax ka duwan? Xidigii wuu haystaa, quality wuu leeyahay, wuu cayaarayaa. Waa xilligii Arsenal haddii la gaaro December, la gaaro January, haddii la gaaro February, waa dadanayeen. Isbuuca Henry muxuu dhahayay? Waxaa moodaa in xidiga Arsenal ay ka quusanayaanba inay guulaystaanba, micnaha ka baqayaanba in micnaha ay badiyaanba waa ka baqayaan. Arsenal caawa waa adkaatay, ku adkeen laheedaa, ku xumeen laheedaa. Arsenal caawa waa guulaystay. Dhinac kaleeto caawa waxaa adkaatay xataa nadiga Bayer, Barcelona. Barca ayaana haatan gaartay toddoba kulan oo xiriir ahayd oo liigaha ah. Ciddaan siday usoo garaaceen naadiga Madrid kadib waxay ku leeyihiinba waxaynuna haatan kuwa fantaasiga. Toddoba kulan, toddoba guul, toddoba bandhig oo aan caadi ahayn Barca waaye. Kadib Clasico sidii loo garaacay waxayba ku leeyihinba haatan anagu waxaan nahay waaweynka. Haatan wuxuu ku leeyahay Raphinha, wuxuu ku leeyahaba lix gool aa wataa iyo saddex caawin. Haddii la yidhaahdo ninka guusha Barcelona iska leh, ninka guusha Barcelona ku xir tahay Raphinha waayaba. Caawa labada gool. Caawa xitaa waxaa la arkayay Yamal oo ka qoslayo goos dambeedka. Muxuu dhahayay? "Walaalkaygii weynaa waa imaaday, walaalkaygii weynaa waa imaaday." Haatan Barca shan kulan ku ciyaareen seasonkan oo hal Champions League, afar La Liga. Camp Nou waa u adkaadeen. Waxayba kuleeyihiinba Camp Nou ilaa haatan wuxuu yahaba meel leebis saa ugu dahfurnay Bilbao, guul leebis. Bilbao bay garaaceen, Deportivo ay garaaceen, Atletico garaaceen, Olympiacos ay garaaceen. Caawa maxay garaaceen? Osasuna. Caawa waxay kuleeyihiinba shan kulan ku ciyaarnay Camp Nou, shantuna waa ku adkaanay. Waxaynu kuleeyihiinna toddoba kulan ku adkaanay haatan oo aan wada adkaanayno oo liga ah. Xitaa caawa garoonka waxaa jooga Iniesta oo daawanayay goodkii Barcelona. Waa halka cayaartooy ee ilaa haatan loo diiwaan geliyey isagoo qaadanin wax roose ah. Isbuucaana joogay Camp Nou kusalaabashadiisa. Caawa waxay dhaheenba asagoona daawan Iniesta waa inaan guulaysanaa, waa inaan la inamaanaa guul. Caawa waxay kuleeyihin liigaha waa sii dheeraysanay, homo kale waaye. Isbuuc waxaa la dhahayay homoga loo dhiibayaa nadiga Madrid, caawana homo kale aa loo dhiibay. Barca waa israacday. Xitaa caawa Rasa lagu soo bilaabay iyo Raphinha iyo Ferran Torres iyo Yamal. Kulka ugu horey waaye ee wada ciyaaraan afar ciyaartoy. In lagu soo bilaabo Hamar, Raphinha iyo Michael Rashford iyo Yamal iyo Ferran Torres. Caawa dhex weeraru ciyaarayay Raphinha. Wuxuu ku leeyahay aniga joker ahaba haddeeba timaado Barca, haddii xitaa liiga dambeed midig ama bidix liigi waa ciyaaraya. Xitaa caawa garoonka wax ku sugnaa Iniesta. Dhinac kaleeto bixitaanka Maxamed Saalax oo aada Afrika aadayo galad studio ku qabteen falqayaasha. Boy Marson wuxuu leeyahaba waxaad ka dhigtay Mo inuu yahay sida ilmo yar, laakiin ogaaw waa midka sameynayo historigan. Adigu waxa u laqmaysaa sida ilmo caruur ah, adigoo og waxa uu galo iyo waxa uu gudo iyo waxa uu yahay Mo Saalax. Balse ha iloobin inuu Mo yahay kan sameynayo waxaanu rekooraa, kan dhigayo waxaanu bandhigaa.
Ka sameynayo wax alla wixii looga baahnaa Liverpool, asagoo duqeynayo macalinka. Isbuucna muxuu dhahayay? Liverpool way ku jisaaraysaa, micnaha si xun u dhaqmaysaa. Mo Saalax waxay ahaayeen inay weyneeyaan, inay qadiraan. Maanta waxaa arkaya xidiga asagoo sagootinaya macsalaamo markay tahay jamaahiirta waaye, laakiin Mo Saalax iyo macal Slot waxaa idin dhahay waa kala tageen, waa kala jeesteen. Maxamed Afriku aadayaa. Wixii beri ka dambeeyo waxaa la sugi doonaa bayaan ka soo baxo Mo ma kaleeto ama Liverpool in dib isku laabtaan ay yidhahdaan xalaa keenaynaa oo xaal mastuur. Laakiin waxaa leeyahay haatan galabtay markale waxaa la arkay Maxamed in kada dhigo, lagu soo bilaabi waayo, lagu soo bilaabo Vice, kadib la soo geliyo, gool u caawiyo. Xitaa wuxuu noqday haatan xidigii halka xidigee soo maray hal koox ee siiyey 280 gool, caawin iyo goolnimo, 188 gool iyo 89 caawin. Cid saas mala haatan. Wuxuuna ku jiraa xidig saddexaad waa haatan ugu goolka Premier League. Markay imaada hal kooxna wuxuu leeyahay number one habaani, the king of Masaarida. Isbuucan waa baxayaa weli. Waxaa leeyahay waxaa jira tartan u dhexeeya haatan Stadio Maxamed Saalax. Insha Allah saaxiibada fiiska gabanayaa waa inoo bir subax wax cusboonaado iyo asal wax laga dhaho iyo wax ka dhaho Arteta.